Wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo, uga soo jeediyo ummadda Soomaaliyeed, ee ummadda muslimiinta ah, ee guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, bisha barakaysan inaan ugu hambalyeeyo ee Ramadaan. Waxaan leeyahay kuwii ku camal fala ee Ilaahay ajarka maaragtay ajarkooda uu ka nuqsaamin, ee ajarka Ilaahay uu ugu kaamilo, Ilaahay naga dhigo oo ka faa'iidaysto. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan aan sakingareeyo guddoomiyaha baarlamaanka oo baaq usoo jeediyey, ee kasoo jeediyey dagaalada ee kasoo cusboonaaday dalka Soomaaliya ee maaragtay ayaamahan ee dhiiladeysa iyo maaragtay dhibaatadiisa dhagaheena ay kusoo dhacaysay, inaan sakingareeyaan rabaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee maanta ku dagaalamaysa meelo badanoo oo civil war ama maaragtay dagaal qabiileed uu ka bilowday meelaha Somaliland, gobollada Somaliland qaar ka mid ah, Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, meelo badan dagaalo ay ka dhaceen. Waxaa kaloo jira dagaal ka dhacay Tukaraq oo xuduudka Somaliland iyo Soomaali Puntland ee ka dhacay. Labadaas arrimood daraadood ayaa maanta igu kaliftay inaan soo istaago oo aan miidiyaha aan maaragtay ka hadlo. Waxaan leeyahay dagaaladaas soo cusboonaaday, waxaan leeyahay walaalayaal, aqoon badan baan u leenahay dagaal iyo wuxuu ku sugan yahay iyo wuxuu yahay run ahaantii iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudo. Waa la socotaan inta nagaga dhimatay, waa la socotaan inta nagaga dhaawacantay, waa la socotaan inta qaxday oo ilaa hadda ku maqan, waa la socotaan inta ku dhimatay, waa la socotaan inta guri ku baaba, waa la socotaan inta hanti ku baaba'day. Run ahaantii maanta ma aha, maanta doqonnimay noo tahay maanta inaan dagaal ku hoos noqono. Walaalayaal, Soomaali haddaan nahay, dalkeenna waad la socotaan macaadinta uu leeyahay iyo intuu ballaar la egyahay, bad iyo beriba inta Soomaaliya ay leedahay waa ogtihiin. Dadkeennana siduu u tira yaryahay waa ogtihiin. Dalku waana qaadaa, dalku waana deeqaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo. Walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha caafiyo, inta ololeynaysa dagaalka Allaha soo hadeeyo. Waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyaan leeyahay. Waa baaq hooyanimo, gabarnimo, Soomaalinimo, muslimnimo. Waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo walaalayaalo. Maanta waxaan u baahannahay dowlad baa maanta soo iftiintay. Maanta waxaan u baahannahay inaan midowno, inaan gacmaha isqabsanno, inaan maskaxda shiilno, inaan dalkeenna iyo dhallinyaradeenna tahriibka galaysa iyo dhallinyaradeenna baaba'san inaan aqoontooda iyo waxbarashadooda iyo noloshooda iyo shaqadooda inaan ka fekerno ayay tahay. Ma aha maanta inaan dagaal iyo qax kale iyo baaba' kale inaan isu horeyno, aan isu horseedno ma aha. Maskaxdu ha talisaan leeyahay walaalayaalo. Maskaxdiina kaashada, Ilaaha subxaana wa tacaala ka baqa, ma bisha Rabadaan ka xishooda. War bisha Rabadaan ha laga xishoodo, war bisha Rabadaan ha laga faa'iidaysto, Qur-aanka ha la akhristo, diinta ha lagu noqdo. Waxaan leeyahay dhiigga Ilaahay baa naga xarimay, dhiiggayaynaan banaysanin. Waxaan sakin garaynayaa guddoomiyahayga, Guddoomiye Maxamed Mursal, oo hore usoo jeediyey baaqan ayaan sakin garaynayaa.